Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi almanaan, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi Mustafa wacala asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin, wabacd. Magacayga Suldaan Cabdullahi Maxamuud, maamulaha Macadka Culumta Daraasaadka Siyaasadda, ahna macalin ka tirsan macadka. Insha Allah waxaan rabnaa koorsadii inoo sii socotay inaan hore kasii wadno. Dhowr casharoo hore ayaanu soo sharaxnay oo ku saabsan barnaamijka QuickBooka xisaabaadka. Waxaan rabnaa insha Allah dhammaan wixii su-aalahana soo weydiiyey inaan uga jawaabnay, emailadoodana ugu dirnay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaad ka wada bogoteen. Maanta waxaan rabnaa insha Allah inaan halkan ku duubno cashar waxa weeye cusub oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dhalinyarada barata xisaabaadka uu muhiimad weyn u leeyahay. Waxaan rabnaa, macalin, casharadii ka horreeyay oo idin dhaafay inaad ka heli kardhaan website-ka iyo YouTube-ka uu macadku leeyahay, Midnimo Institute. Waxaan rabnaa insha Allah maanta inaan uga faa'iidaysano maqaalkan aadka iyo aadka cajiibka waa inaan uga faa'iidaysto cashar micno weyn xambaarsan, casharkaas oo ku saabsan sidee baad kharashka shirkadda u bixin kardhaa adigoo adeegsanaya nidaamka xisaabaadka ee QuickBook. Waxaan rabnaa insha Allah maanta inaan casharka daraasadeyno. Intaan casharka aynu u gelin, sida caadada inoo ahaan jidhay, waxaan rabnaa insha Allah mar kasta inaan report balancegeena aynu ka warhayno oo aanu la soconno, waayo report balancegu waxa uu ku siinayaa mar kasta iyo goob kasta waxa weeyaan shirkadda waxa weeyaan qaabkeedii iyo analyzingkeedii iyo shirkadda wixii ku saabsanaa. Sidaan ognahay, khaanada waxaa noogu jidha ama jeega 540 lacagaa noogu jidha. Account receivable baa jiro oo lacagaha deymaha ina kaga maqan oo 2019 ah. Sidoo kale waxaa jira inventory asset oo noo qiimeysan oo asna wuxuu yahay 10,609 ah. Sidoo kale total assetku wuxuu isku noqonayaa fixed assetkaas oo dhan, total assetku waa 15,069. Waxaa jira deymana lagu leeyahay shirkadda lagu leeyahay 830 ah. Sidoo kale haddii lagu yiraahdo yaa lacagahaas iyo sida loo kala leeyahay, equityga sharingka qaababkaasa loo kala leeyahay. Aasiya Cabdi Faarax $1000 bay leedahay, Ayaan Warsame 2000 bay leedahay, Caashi Xirsi waxay leedahay $1000. Waxaa jira net income oo 239 ah. Shirkadda totalkeeda waa sidaas. Marka waxaan rabnaa insha Allah marka aynu rabno inaynu bixino kharashaadka shirkadda anagoo adeegsanayna nidaamka xisaabaadka ee QuickBooka, maxaa ina saameynaya, maxaase ina saameynayn, akoomadee baanu adeegsanaynaa? Casharadaas oo dhan waanu soo dhignay, account of concept waan kusoo dhignay. Insha Allah waxa weeyaan dib waan u heli kadha haddaa baadho. Markaan rabno insha Allah inaynu mushaharaadka ama deymaha lagu leeyahay ama kharashka shirkadda aynu bixino, waxa ay saameynaysaa sida caadiga ahayd laba akoon: akoonka khaanada ah oo laga saarayo lacagihii iyo waxa weeyaan akoonkii net income-kaha oo asna yaraanaya. Waayo haddii profitkaagu uu badan yahay, waxa weeyaan kharashaad aad bixiso, waxa yaraanaya net income-kaagi. Marka hadda net incomekeena wuxuu inoo marayaa 239, halka uu khaanadeena inoo maraya 540. 540 iyo 239 baa isbedeli doona hadda hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa insha Allah inaynu bangiga tagno si aan jeeg u bixino, oo casharkaasaan rabnaa insha Allah maanta inaynu daraasadeen hadduu Alla idmo. Halkaasaan ku dhufanaysa write check, oo waxaan rabnaa insha Allah inaynu jeeg bixino. Markaan rabno inaynu jeeg bixino, halkan waxaan ku qoraynaa banki accountiga lacagta aan ka saareyno waa khaanad oo waa noogu jidhaa. Halkana waxaan ku qoraynaa by to the order of qofka dalbanayo, for example oo kale Maxamed Faarax oo kale baanu leenahay, oo ka mid ah Maxamed Faarax waxa weeyaan shaqaalaha shirkadda. Itemkaas waataan hore usoo dhignay casharkaas. Maanta waxaan tegaynaa expense oo waxaan rabnaa kharashaadka shirkadda inaynu bixino hadduu Alla idmo. Accountka aanu kharashaadka ku bixinayno muxuu noqonaya? For example oo kale wuxuu noqonayaa mushaharka shirkadda oo kale, mushahar oo kale. Wuxuu leeyahay mushahar is not the account of listiga, ma aqaan buu leeyahay mushahar. Waxaa leenahay set up hadda baro. Dabcan isagaa kuu sheegay expense account categoryga uu galayo. Haa baan leeyahay, waa waxa weeyaan waa kharash, isaga ayaa noo sheegayo. Dabadeed waxaan rabnaa inaanu sii wadano amountiga. Dabadeed wuxuu leeyahay save and close dheh. Dabadeed save and close baan leenahay. Markaynu save and close dheh, halkan aan imaanayna amountiga aan rabno inaan bixino. Waxaan leenahay for example wiilka Maxamed Cabdiraxmaan waxaanu siinay $100. Halkan marka waxaan ku qoraynaa faahfaahin. Member haddaa maqasho waa faahfaahin. Waxaan leenahay waa mushaharkii bishii sagaalaad baan leenahay, mushaharkii Bisha sagaalaad 2019-ka. Halkan wax magaca ku qori mayna, ama haddaan rabno customer jeebka ama waxyaala uu ka shaqeeyo oo kale haddaan rabno, magaciisaan kusoo celinaynaa, muhiim maaha. Halkana magaciisa haddaan rabno, muhiim maaha. Dabadeed baan waxaan leenahay, haddii aan qornay, save and close. Sidaasuu noogu save garaysmay, lacagtiina sidaasaan ku bixinay. Marka waxaan rabnaa recurring transaction buu leeyahay. Marka waxaan rabnaa sida ay wax u saameynayaan iyo sida ay wax isu bedelayaan iyo qaabka ay wax noqdeen baan rabnaa, insha Allah, inaynu wax yar ka warrano hadduu Alla idmo. Waxaanu tegaynaa, sida caadada inoo ahaan jiray, waxaanu tegaynaa halkaas report balancegii. Report balancega markaanu tagna ayaa waxaan ogaaneynaa hadday wax isbedeleen iyo qaababka isku bedeleen iyo akomadii. Waa ujeedaan bay ila tahay, isbedel weyn baa halkaa ka muuqda oo waa ujeedaa. Waxa weye khaanadeeni awal waxay ahayd 540, haddana waxay noqotay 440, oo waxa ayna ka yaraado $100 lacag gaaraysa. Sidoo kale halkanna net income-keena wuxuu ahaa 239, haddana waa ujeedaan oo 139 ah. Labadaas unbay saameynayaan oo waa yaraanayaan, waayo kharashku waxa uu yareeyaa net income-ka waxaa kusoo galaya. Sidoo kale waxaa jira report lagu ogaanayo. Aynu bal tagno reportka siduu u kala saarayo. Waxaanu tegaynaa customer, waxaan tegaynaa company and financial, waxaan tegaynaa profit and loss standard ah. Profit and loss ku ogaan karnaa meesha ay wax ku baxeen iyo sida wax u baxeen. Waa ujeednaa, waxaanu gadnay shirkadda saleskeeda wuxuu noqday 864. Cost of goods 840-kaas wuxuu ugu fadhiyaa 793 buu ugu fadhiyaa. Waa ujeednaa, mushahar baa soo galay $100 ah. Total expensigana waa $100. Net incomekeena wuxuu noqday 22 of minus ah. Intaasaanu faa'iidnay kawada oo minus aan ku jirnaa. Casharkeena marka intaasuu ku saabsan yahay oo kugu celinaya. Halkaas tegaysaa banki, write check ku dhufanaysaa. Write check marka ku dhufato, halkaasaan ka saaraysaa, dabadeed accountiga halkaasaad gelinaysaa. Sidaasaad adhowna save and close baa leedahay. Waxaan u malaynaya casharkaas inaad fahantay hadduu Alla idmo. Haddaana fahminna, waxa weye macadku wuxuu markasta diyaar u yahay, insha Allah, in uu waxa weye idinla garab istaago oo idinku caawiyo wax kasta oo aad tabanaysaan, insha Allah. Idinkuna waxaan leenahay soo diyaar garooba casharkana, insha Allah, la socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.